بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مصطفى عليه الصلاة والسلام. جمعة مباركة. ربنا آتينا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. الحقيقة waxa aada loola yaaba ah ragga isticmaalay loogadii nabad sugidda oo intay qoraal ku qoreen geeyey wasaaradda warfaafinta oo yidhi Ikraan waa dhimatay. Waa inqilaab, waa inqilaab. Goormaa nabad sugid been laga sheegi jiray? Arrintaasi dowladnimona ma ahayn ee waxay ahayd afgembi. Dadkii sameeyey waa la garanayaa, nabad sugiddu waa garanaysaa, boliiskuna waa garanayaa, laakiin inaan wasaaradda warfaafintu ay bahalagaleen noqotay waroy anigu nina weydiin maayo. Ma Cadaalaa sameeyey? Ma gabadha Nasra abaa samaysay ee prime ministerka la shaqaysa? Ma kuwa howlwadeennada abaa sameeyey ee yidhaahda wariyayaal baanu nahay? Way iska soo baxaysaa, laakiin inay been ahayd anigu waan ogahay. Waa rikoodh garaysan tahay, waana la hayaa warqaddii. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxtooyada waxaa ka soo baxday warqad madaxweynuhu soo saaray, wasaaradda warfaafinta ayaa la geeyey, way ku soo riday, waanu ka daawanoo dhegaysanay, haddana waa laga saaray. Waa inqilaab labaad, tii horay daba socotaa. Kolkii la weydiiyey ninka wasiirka ah, kolkii la weydiiyey ninka wasiirka ah, wuxuu yidhi prime ministerka ay amray. Subxaan Allah, subxaan Allah. Meeshu waa wasiir iyo wada bahalagaleen, iyadana xisaabteeda dowladday u taallaa. Marka wasaaraddii warfaafintu halkaasay Soomaaliyay maraysaaye ogaada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qof kasta oo la magacaabo oo Council of Ministers ah, dastuurkaa qeexaya qofka xilka laga qaaday iyo qofka la magacaabay iyo procedureka uu maraayo. Baarlamaankaa dhaariya. Haddii baarlamaanku xidhan yahay, waxaa jooga wax la yidhaahdo guddigii joogtada. Ninkii ugu dambeeyey ee la dhaariyo wuxuu ahaa Maxamed Cabdirasaaq. Sawiradeedii waad aragteen. Waa inqilaab saddexaad. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Soomaaliyay, Muqdisho ma dhowaa. Qofku hadduu dembi galo oo isteeshanka la geeyo, odayaal baa qaylinaya, maxaa wiilkayagii loo xidhay? Haddamaba aanay hubsan inuu sharci ku xidhan yahay iyo inuu sharci darre ku xidhan yahay. Waa qodob.
Waxa ay samaynayaan markaad hadda aad aragtid oo midhmidh u soo saartidna, odayaashoodii raalli bay kaga yihiin. Marka horta meeshuu inaanay dhoweyn waa muuqataa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ficiladan uu prime ministerku samaynayey ee madaxweynuhu aanu ka ficil qaadan waxay daba joogtaa 25-kii Abril. Weli Siciid Deni baa ku wareegaalaysanaya Xamar iyo cid yar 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 uu alliance la leeyahay oo ay ku heshiiyeen Xamar ama waa inay duntaa ama waa inaynu wax ka noqonnaa. Iyadii baa weli socota. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Anigu dalkaan ilaalinayaa, xilna kama hayo, kama rabo, laakiin runtaan sheegayaa. Maxaa yeelay dowlad doon baanahay, maxaa yeelay daldoon baanahay, maxaa yeelay sharaf doon baanahay, maxaa yeelay karaamad baan rabaa ee adduunyaba ma rabo iyo madaxnimo toonna. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Ra'iisul wasaaruhu doorasho uma socdo, doorashadii dib buu u dhigay. Waa tactic. Doorashadii loo xil saaray ee madaxweynuhu baarlamaanka ka hadlay ee madaxweynuhu yidhi waxaan u xil saaray doorashada iyo nabadgelyada doorashada, wallaahi uma socdo oo bilaahi uma socdo, laakiin way fashilantay alxaqiiqa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli wasalim calaa sayidina wa nabiyana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Jumca mubaaraka. Rabbana aatina maa wacadtana calaa rusulika walaa tukhsina yowma alqiyaamah inaka laa tukhlifu almiicaad. Alxaqiiqa waxa aada loola yaaba ah ragga isticmaalay loogadii nabad sugidda oo intay qoraal ku qoreen geeyey wasaaradda warfaafinta oo yidhi Ikraan waa dhimatay. Waa inqilaab, waa inqilaab. Goormaa nabad sugid been laga sheegi jiray? Arrintaasi dowladnimona ma ahayn ee waxay ahayd afgembi. Dadkii sameeyey waa la garanayaa, nabad sugiddu waa garanaysaa, boliiskuna waa garanayaa, laakiin inaan wasaaradda warfaafintu ay bahalagaleen noqotay waroy anigu nina weydiin maayo. Ma Cadaalaa sameeyey? Ma gabadha Nasra abaa samaysay ee prime ministerka la shaqaysa? Ma kuwa howlwadeennada abaa sameeyey ee yidhaahda weriyayaal baanu nahay? Way iska soo baxaysaa, laakiin inay been ahayd anigu waan ogahay. Waa rikoodh garaysan tahay, waana la hayaa warqaddii. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxtooyada waxaa ka soo baxday warqad madaxweynuhu soo saaray, wasaaradda warfaafinta ayaa la geeyey, way ku soo riday.
Waanu ka daawanoo dhegaysanay, haddana waa laga saaray. Waa inqilaab labaad, tii horay daba socotaa. Kolkii la weydiiyey ninka wasiirka ah, kolkii la weydiiyey ninka wasiirka ah, wuxuu yidhi prime ministerka ay amray. Subxaan Allah, subxaan Allah. Meeshu waa wasiir iyo wada bahalogaleen, iyadana xisaabteeda dowladday u taallaa. Marka wasaaraddii warfaafintu halkaasay Soomaaliyay maraysaaye ogaada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qof kasta oo la magacaabo oo Council of Ministers ah, dastuurkaa qeexaya qofka xilka laga qaaday iyo qofka la magacaabay iyo procedure-ka uu marayo. Baarlamaankaa dhaariya. Haddii baarlamaanku xidhan yahay, waxaa jooga wax la yidhaahdo guddigii joogtada. Ninkii ugu dambeeyey ee la dhaariyo wuxuu ahaa Maxamed Cabdirasaaq. Sawiradeedii waad aragteen. Waa inqilaab saddexaad. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Soomaaliyay, Muqdisho ma dhowa. Qofku hadduu dembi galo oo station-ka la geeyo, odayaal baa qaylinaya: "Maxaa wiilkayagii loo xidhay?" Haddamaba aanay hubsan inuu sharci ku xidhan yahay iyo inuu sharci darre ku xidhan yahay. Waa qodob. Waxa ay samaynayaan markaad hadda aad aragtid oo midhmidh u soo saartidna, odayaashoodii raalli bay kaga yihiin. Markaa horta meeshuu inaanay dhoweyn waa muuqataa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ficiladan uu prime ministerku samaynayey ee madaxweynuhu aanu ka ficil qaadan waxay daba joogtaa 25-kii Abriil. Weli Siciid Deni baa ku wareegaalaysanaya Xamar iyo cid yar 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 uu alliance la leeyahay oo ay ku heshiiyeen Xamar ama waa inay duntaa ama waa inaynu wax ka noqonnaa. Iyadii baa weli socota. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Anigu dalkaan ilaalinayaa, xilna kama hayo, kama rabo, laakiin runtaan sheegayaa. Maxaa yeelay dowlad doon baanahay, maxaa yeelay dal doon baanahay, maxaa yeelay sharaf doon baanahay, maxaa yeelay karaamad baan rabaa ee adduunyaba ma rabo iyo madaxnimo toonna. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Ra'iisul wasaaruhu doorasho uma socdo, doorashadii dib buu u dhigay. Waa tactic. Doorashadii loo xil saaray ee madaxweynuhu baarlamaanka ka hadlay, ee madaxweynuhu yidhi waxaan u xil saaray doorashada iyo nabadgelyada doorashada, wallaahi uma socdo oo bilaahi uma socdo, laakiin way fashilantay alxaqiiqa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.